Warmurtiyeed laga soo saaray shirka madasha bini'aadanimo ee dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaani ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee ka taagan qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoona si gaara loogu falanqeynayo fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Mas-uuliyiintani oo shirka ka qayb galay ayaa hadallo dhowr ah ka jeediyey madasha, ayagoona si gaara iyo weliba xog dheer ah ka bixiyey xaaladahan iyo weliba soo noqnoqday sidii loogu hortegi lahaa.
Uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddigaas oo hogaaminayay wasiirkeena Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Xamza Saciid Xamza. Warmurtiyeedka shirka maanta laysla gartay ama ka soo baxayna wuxuu ahaa in wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda wuxuu ahaa sida tan: iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirkii madasha bini'aadamnimada ay iskugu imaanayeen hay-adaha UN-ka, ururada aan dowliga ahayn, wakiilo ka socda bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Shirkan oo si gaar ah diiradda loogu saarayay ka jawaabista xaaladaha fatahaadaha ee hadda ka jira dalka. Madasha waxay soo dhoweysay tallaabooyinka ay ku jirto hogaaminta wanaagsan ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ugu magacaabay guddi qaran oo heer wasiir ah, kaasoo ka kooban ilaa 9 wasiir, kana shaqayn doono isku duwista dadaalada looga jawaabayo fatahaadaha ka jira dalka. Guddigaas oo uu guddoomiye u yahay Mudane Xamsa Saciid Xamsa. Madasha waxay taageero xoogga ah u muujisay guddigan oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in daadadka iyo fatahaadaha sii murjinaya xaaladda bini'aadamnimo ee sii xumayd, oo taasoo hore u xumayd, horena uga jirtay, horena loogu qiyaasay 4.5 milyan oo qof inay qabaan baahi gargaar. Heerka baahi ee bini'aadamnimo ee ay sababtay isbeddelka cimilada ayaa u baahan in la mideeyo hadafka iyo ficilka la qabanayo iyo hadafka iyo ficilka la qabanayo, iyadoo lagu jiro xaalad ay waajib tahay in heer qaran iyo heer caalamiba ay tahay in ay cid kasto kaga jawaabto.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV, Muqdisho.